Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada barnaamijkan aan ugu magac daray Fahanka Aayaadka Qur'aanka Kariimka. Qofka bini-aadanka ah marka loo soo diro fariin, fariintaas wuxuu jecel yahay inuu fahmo si uu ogaado qofka fariintaas usoo diray wax uu ka rabo. Sidaas si lamid ah, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey kitaab qiimo badan si nolosheenna aan ugu dhaqno una fahanno fariinta Allah subxaanahu wa tacaala. Marka barnaamijkan aan idiin dooray oo ah Fahanka Aayaadka Qur'aanka Kariimka ah waa barnaamij ku gaar ah bishan barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkan wuxuu ku fahansiin doonaa aayaadka Qur'aanka Kariimka ah iyo sababaha ay kusoo degeen iyo cashirada aan ka baran karno. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkan usbuuciiba wuxuu soo geli doonaa laba jeer buu soo geli doonaa. Ha laga faa'iidaysta insha Allahu tacaala, asxaabtiinan la wadaaga barnaamijka. Marka waxaan bilaabaynaa maanta, waxaana ku qaadan doonaa aayad ku jirta Suuratu Maryam, aayad cajiib ah, aayad Allah subxaanahu wa tacaala uu ka waramay nin tumaal ahaa, saxaabina ahaa, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam rumeeyey. Marka aayadda waan dhegaysan doonaa. Allah subxaanahu wa tacala hadduu ka raali noqdo, sabab nasuulkeeda iyo saxaabiga ay kusoo degtay baan ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Marka aayaddan isla dhegaysana insha Allahu tacala, waan isku soo laaban.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
Aayadda aan wada dhegaysanay waa aayad cajiib ah, waa aayad ku jirta Suuratu Maryam, waa aayadda 77aad. Aayadda waxay ka hadlaysaa nin la yidhaahdo Caasim bin Waa'il oo dhalay Camr bin Caas. Waxaa u hagaajiyey biro iyo seefo, waxaa u hagaajiyey saxaabiga jaliilka ah ee la yidhaahdo Khabaab binul Arat, Allah ka raal noqdee. Markuu Khabaab binul Arat islaamay baa wuxuu ku yidhi Caasim bin Waa'il, wuxuu ku yidhi: "Isii hantidii aan kugu lahaa." Markaas buu wuxuu ku yidhi Caasim bin Waa'il: "Kuma siinaayi ilaa aad ku gaalowdid Nabi Maxamed, aad beenisid." Arrintii isaga oo ka xumaaday Khabaab binul Arad ba wuxuu yidhi: "Kuma gaaloobayi Nebi Maxamed ilaa aad ka dhimatid laguna soo saaro." Markaas wuxuu yidhi: "Haddaad rumaysan tahay inaan dhimana liisoo saaraayo, halkaasba aakhare waxaa ii jiro hanti iyo carruur baa ii jiro. Marka halkaas la tago baanku siinayaa hantidii." Marka waxay caddaynaysaa aayaddan aan ka faa'iidaysan karnaa in qofka lagu xiro qiimihiisa iyo darajadiisa iyo ka warramidiisa lagu xiro iimaankiisa meesha uu gaarsiisan yahay, aan lagu xukumin qofka ma tuumaalbaa, ma biri buu sameeyaa, inaan maarata lagu xukumin. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu sheegayaa in ninkaas sheeganayo in aakharo u jiraan xoolo iyo carruur uu ku helaya sheeganaya inay aakharo waxba u jirin, uuna ka sharaf badan yahay ninkan biraha u tumay. Ninka biraha tumay baa ka sharaf badan, wuxuuna kaga sharaf badan yahay iimaanka iyo Allah subxaanahu wa tacaala uu rumeeyey. Allah subxaanahu wa tacaala aayadda ku xigta wuxuu leeyahay: "Atalaca alghayba", ma ghaybka iyo waxyaabaha qarsoon buu fiiriyey, ama Allah subxaanahu wa tacaala buu ballan la galay? Am ittakhada cinda araxmaani cahda. Marka muhiimadda barnaamijkan waa inaan isfahansiino aayaadka Qur'aanka Kariimka ah. Barnaamijkeenana maanta wuxuu ku saabsanaa aayaddaas. Qofka qiimihiis waa in lagu fiiriyo garashada iyo intuu Allah subxaanahu wa tacaala aqoonsan yahay. Waa aniga oo ah Amiir oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.